Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey ay ku tegeen dalka Itoobiya. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waatuu Ilaahay bixiyey, waatuu Ilaahay leeyahay, tu cidna laga sasabayo, cidna loo googoynayo maaha. Waxaa caddaatay Abiy Axmed tani intuu talada dalkiisa yimi gidaarro uu isku qaado oo intaba uu ku fashilmo mooyaane wuxuu ku guulaystay oo jira ma jiro. Xaqiiqda runta marka la doono, arrimaha dalkiisa gudihiisa ka taagan ayaanu ka dhammaanaynba. Waa ninkii u horreeyey ee dalkiisa cadow kale ku casuuma. Ummaddii Tigreega sidii loo galay ee loo bahdilay loo lagu sameeyey cid walba ay garanayso. Kuwii dadkiisii sidaa u galay ayuu haddana leeyahay waxa weeyaan waa cadowga waan weerarayaa. Markuu sidaa Tigreega u galayey Axmaaraduu hubeeyey. Axmaarada markuu hubeeyuu hub ka buuxiyey ayuu haddana yidhi Axmaaradan hub ka dhigayaa. Caqli iyo meel wax loo soo maro midna maaha. Axmaaradiina 50,000 oo Eritriyaanay soo gashatay gudaha. Eritriya oo la'ayd meel Itoobiya ka gasho ayaa badhna Tigreegii ay isnacbaayeen loo gumeeyey, oy kufsadeen hablihii, oy kufsadeen dumarkii, oy kufsadeen waxay doonaan, oy dhulkii baadheen, oy yacni nin cadowgiisu ka casuumay. Axmaaradiiba haddana la wareegtay. Axmaaradii buu haddana hubkaan ka dhigayaa. 50,000 oo askari baa ku jira gudaha Itoobiya oo Eritriyaana. Gondar gobolkan laydhaa iyo gobolkan kale Bahardaar, labada gobol ee xabashadu ay gaarka u leedahay waaweyn, labadaba 50,000 baa dhex fadhiya, foodda ma gelin karo. Qoladiisii way ugu badan tahay lalahaa Oromadii Oola ayaa iyaduna ka hoos baxdoo la dagaalamaysa. 15 kilomitir bay u jiraanba Ooladu Addis Ababa. Ninka xaalka waddankiisu sidaa yahay ayaa wuxuu la soo taagan yahay geeska Afrika waa ina bad ka helaa. Badda de yaa siinaya. Kii siinayana kamuu qaadan, waa kii ku bahdilay Muuse Biixi. Ee marna Turkiga u tegey, marna Gadar tegey, marna Turkiga tegey, marna Soomaaliya meel walba tegey. Soomaaliyuu isku qaaday haddana. Kii Soomaaliya haddana Masar ka degey. Kiibuu haddana ka daba wuxuu ku jiraa waxa weeye ruwaayad caantayna oo aan soconayn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadduu soo galay heshiis isagay u taal, oo waxaan ummadda ka soconayn. Haddii aanu soo gelinu diiday waa hambalyo. Dalkani kolba gobol dal laga iibinayo na ictiraafa la leeyahay maaha. Waxaad ogtihiin Israa'iil ama dadka Yuhuuddi siday ku soo galeen dhulka Falastiin. Aan yar degno bilana amaahiya bay yidhaahdeen, si aanu masaajidkaa barakaysan uga soo cibaadaysano. Maalintii dambena waxay yidhaahdeen ninkii markaa haysta Cusmaaniyiinta oo dowladdii islaamka ahayd, waa adigan bixin kara la mushaharkee, Bilaanu ku amaahino. Waa yahay buu yidhi, waa kuwa halkaa la maraya, Yuhuudi wata halkaa la maraysa. Yuhuud maanta ma Falastiin bay haysataa? Ma ictiraaf baa kane? Yuhuudi adduunkoo dhan bay haysataa. Dunida Carabtuna ha ugu badnaato. Wax Islaam la yidhaa maanta meel taagan oo aan sir laga hayn oon la isticmaalayna ma jiro. Yuhuud baana dominate garaynaysa. Itoobiya inu 20 kilomitir ka iibinaynaa ama ka amaahinanaa, waddanka Afrika ugu weyne ugu dadka badan layaa ka kicinaya. Maxaad se iibinaysaa adigu? Waxaad iibinaysaa location, deegaan baad iibinaysaa adigu. Locationkii markaad iibiso ama aad dad siiso, maxaa jiritaankaagu yahay adiga? 2dan milyan ee go'doonsane afarta koonaba laga xigo wax ku shaqaynaya miya? Maaha. Madaxweynaha Somaliland hadduu soo diiday arrintaa, 900 oo jeer baan ku hambalyaynaya. Ilaahay idankiisa miyaan 100 sano la ictiraafin? Sidana inoo dhaanta Soomaaliya, sidana inoo dhaanta Itoobiya, sidana Jabuuti inoo dhaanta. Xor baynu nahay, dad ugu xorsan adduunyadaynu nahay, dal jira ayaynu nahay, Ilaahay agtiisa ka jiraynu nahay. Marka kolkii tii Muuse uu la orday ictiraafka ee uu la galay, ayuu is yidhi nimankan waaba niman waalanoo way iibinay, kaba qaadaba. Ma qaadan karo, heshiisye caalamiya iyo xeerar caalamiya jira. Ilaahay baa ninba meel dejay, halkaa uu dejay sooma dhaafin karo. Ilaahay baa nagaga filan. Ama Eritrea isku qaad ama tan isku soo qaad, meeshaa tegaysa tag. Laakiin qalin wax lagu saxeexayo laydhaa Somaliland baa intaa iibitay ama amaahisay Itoobiya waa dadnimo la'aan weeye. Arrinkaasi arrin siyaasadeed buu ahaa. Xasan Sheekh baa la sii geliyey meesha oo maalin ka horreeyey haddii aad la socotaan siyaasadda. Xasan Sheekh waxaa la yidhi, waxaa tidhaa Itoobiya waa inay badda cas bad wax ka hesho. Isagu wuu ogye bad cas iyo bad madow midna dan kama leh. Wuu yidhi kelmaddii, waxaan u nimid inaan Itoobiya siday gobolka iyo badda cas ay deegaan uga heli lahayd. Isagaa laga seexayaa. Marka halkuu xukuma ha geeyo isagu, Hobyo iyo muxuu aha Garaacad iyo meeshuu geynaya ha geeyo. Madaxweynaha Somaliland inta loo qarinayay intaasay ahayd. Haddii intaa uu iska soo gartayna waa madaxweyne jira oo dalkiisa iyo dadkiisa la dareena. Hadduu intaa garan waayeyna waa khasaare hagoogan oo cidna loo qarin maayo. Waxaan leeyahay Abiy Axmed, ciidamaad iska tababaratay, maraakiib baad iska iibsatay, sidii adduunye aan sharci jirin, sidii adduunye aan jirin, walaa Eritread wax ka qaada walaa Somaliland, wallaahi bay ka tahay. Badda yadana sooma geli karo, meesha kaluu tegayana ha tago. Marna Soomaaliya wax weydiisan maayo, Xasan Sheekh noo qarin maayo. Marna Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha marba jooga Somalilandna u yeedhi maayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibadda oo ah shakhsi codkara, oo ah nin Somalilandnimadu dhab ka tahay, oo ah nin xisbiga iyo dadka iyo dowladdu matelo aan been ka sheegayn. Waxaan kugu hambalyaynayaa sacaad wasiir inaad tidhaa wax wara idinma siinayo saxaafadda, waayo saxaafadi ma jirto. Waa saxaafad waa hore la baabi'iyey, waa saxaafad fataaliyiinay wadato, waa saxaafad basaasiina, waa saxaafad waxaad tidhaahdaan beddelaya, waa saxaafad muwaadinnimadu ku yar tahay, waa saxaafad aan nin muwaadini ku jirin. Inaad markaa tidhaa wax jawaaba ima weydii kartaan oon kugu taageersana anigoo ah saxafiga ugu weyn Waayo anaa ka quustay saxafiyiinta. Mar haddaanay nin keliya muwaadini ku jirin, mar haddii wixii aad tidhaa ay cadow u gudbinayaan, mar haddii wixii aad tidhaa ay beddelayaan, ma jirto saxaafad war la siiyaa. Waa inamo yaryar oo gebigoodba kiraysan. Ilaah bay igu og. Aad iyo aad baan wasiirkaasi ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha Somaliland baan ugu mahadnaqayaa diidmada la sheegay uu diiday. Hadduu oggolaadayna isaga u taallaa. Madaxweynaha si fiican baa loo soo dhoweeyey. Wixii laga wada hadlayey waa laga wada hadlay. Xasan Sheekh baa ka sii horreeyey. Qorshuhu waxa weeye hadduu diido Laascaanood baad qabsanaysaa, anaa kula heelinaya. Laascaanood wax lagu qabsadaa ma yaal. Laascaanood qabsashadeedu Somaliland ba u taal. Madaxweynaha Somaliland ba ceeb ku tahay furanlihii iyo goori in loogu caleema saaro Laascaanood oo toddobaadku imanaya iyo khamiistu imanaya lagu murmo. Xabadda halkaa ka dhacdana Xasan Sheekh isagaa ridi. Itoobiyana waxaan u sheegaynaa beesha caalamka inay dhibaato ku hayso gobolka iyo dadka Somaliland. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, si kastood u gashaba waad soo guulaysatay. Waxa kuu taal maanta Xasan Sheekh sidaad u tusi lahayd inuunu matelin Somaliland. Hadduu bad bixiyeyna laga seexay isaga jirtaa, haddii kalena si aanu Laascaanood u iman waa inaad falowgeed qabataa haddii aan qof inaga hadhayn. Intaasaa guulshiadii iyo gobonimadaadii ka harsan. Aad baan kuu salaamayaa madaxweyne. Saxaafadda muwaadiniinta ee la shaqaysa ku shaqaysa ka tirsan baan nahay, ku soo dhoweynaynaa. Dareenka dadkaad ka shaqaysay inooma taal Itoobiya haddii aanay xidhiidhkeenna innaga inoo soo marayn ee kolba mid tuuga hoosta ka wadato. Sidii Muuse lagu yidhi Farmaajo gee ee Hargeysa ayuunba adna lagu yidhi warqadan saxiix. Marka wax dhacaya maaha. Aad baan kuu salaamayaa. Wafdigaasina socodkiisa ha ku xigsiiyo difaaca dalka iyo Laascaanood siduu u geli lahaa. Wax alla wax naga hor jooga wallahi ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.